Fajida iyo furunta dagaalku Ilka Case igaga baxay, wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee furumahan cusub ee xilligan xaaladu adag tahay ee dhinac walba laygaga dhegan yahay la iskaga baxayo. Bahal karkaraysaa la iskaga baxaya. Ilka Casow, adaa igu tashkiiliyey bahashane, miyaad igaga baxday? Sharmaboy miyaad la heshiisay?
Heshiiska Sharma Boy iyo Ilka Case wuu dhacay. Adiga iyo Ilka Case waa isku dhacsanaydeen, ma heshiiseen?
Wallaahi niyahow, aniga Ilkacase iskuma dhacsaneen. Dee qof walba dee waxaa waa haddii Soomaalida lakala aamusana in laisku dhaceen moodayaan.
Xuseenow, cadowgaa horta waa far badan yahay, Ilaahayna ha kaa qabto. Dadkaas waxaa ka mid ah maaragtay Daahir Calasow oo codna aan ka hayo maaragtay, waana soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, live-kaana soo dhiga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadalka waxaa ku jiray ciir caba, biyo qabowna ku qubaysta. Taa macnaheedu wuxuu ahaa dareenkiina dila. Sheikh, maxaa nagu kalifa iyadoo rag gayaana ay adduunyada joogaan oo muslimiina oo gayaano kale aanu heli karno inaad nimankiina tiraahdid caano garoora caba ama xulbad miyuu ah mise malmal caba, shiikhow?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxib yaal, soo dhowaada mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaaba idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa. Maxaa ka soo gudboonaaday 12-kii saac lasoo dhaafay social media? Sida aad soo aragteen oo hordhacaad kusoo aragteen, welibu heshiiskii Ilka Case iyo ninkii Sharma Boy ahaa dhex maray, dad fara badan ayaa dood ama falcelin ka sameeyey. Waxayna isku haystaan ninkii Ilka Case ahaa iyo Sharma Boy hadday heshiiyeen, dad waxaa jira ayaga dartood ama madaxooda isku dagaalay oo ilaa hadda ku kala maqan, bal ayagana ma heshiiyeen? Sidoo kale ninkii Cadnaan Model ahaa ee ahaa Sharma Boy saaxiibkiis, waxaa la leeyahay Ilka Case iyo Sharma Boy way heshiiyeeni, bal adiga heshiiska ka qayb ma ka taha ninkii Cadnaan ahaayo? Sida muuqaalka adigu jeedaanna, ninka Cadnaan ahaa Ilka Case oo heestiisa wata uu dhinac taagan yahay, oda hebel markuu heesta uu la qaad isdhahay si gaar ahaa loo soo fiiriyey ninka odaga ahaa. Waa xafladda xaala la wada joogay iyo dabaaldegi. Marka meesha weli inay hurguf ka jirta ayaa la dareemayaa. Sidoo kale ninkii Qalam ahaa asna wuxuu taagan yahay: Ilka Casow, hooshu waa kula wadnay walaalow, furunta hore dagaalka afka horean kula joognee, baasha dhan waaba nooga baxday, maxaa qaldanuu taagan yahay. Marka ninkii Qalam ahaa iyo dhalinyaro fara badan iyo ninkii Aarka Sanaag ahaa oo asin waxyaabo kale ka dhahayo, bal muuqaaladooda oo kooban ayagana waa isla fiiri doonaa arrinta Ilka Casii Sharma Boy. Sidoo kale muuqaalada 12-ka saac lasoo dhaafay baraha bulshada haysta waxaa ka mid a Sheekh Abudalxa ayaa Dumarland qaar ka mida live la soo koreen bilaa ixtiraam darre. Su-aalaha hordhacaad kusoo aragtayna sheeqa weydiinayeen, haba weydiisee sida looga jawaabo, bal may sugto. Bal niyahow sheeqa, dadka qaarna ixtiraam daraa ka badato, dumar intay Faarax iska celi inta ka dhacaa ay ku jiraan, xataa heer culummadii ay faraha la galaanay ka gaarta ka war. Marka niyahow dhiiqadan waa u begi la'aha, bal muuqaalkooda iyo wixii dhex maray iyo wixii meesha ka dhacay ayagana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkan waataad ogeedeen, waa ninka Xuseen Ooji anaa dhala dhahaya ayaan dhexdaa soo sheeganaya, maxkamad Daahir Cala soo imaanaya. Odaygii hadda ugu dambeyn waa hadlay, wuxuu taagaya: niyow Xuseen Ooji ow, raalli noqo, wiilkayga waa ila soo hadlay, adigana fuusadan dhinaca kale ka socotay. Bal adag wuxuu leeyahay muuqaalkiisii aan idinkaga hor dhicine, asigana waa idinla wadaagi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saac la ah oo ah 12-ka saac lasoo dhaafo waxyaabihii markaa baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Hadday taa marka kuugu horreysay ah halkan ugu soo booqatay, saaxib, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Waxa nooga harsan waa 4,000, 4,000 keliya nooga harsan. Subscribe-ka iska taa walaal, waa free. Waayaha, aad iyo aad u mahadsantihi. Meesha ayaan kaga gudbaynaa. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa saameynta social mediaha oo ah Ilka Case iyo Sharma Boy heshiiskoodii. Bal horta ugu horreyn ninkii Qalam ahaa wuxuu leeyahay, bal ila daawada, dadka kale intaanan u gudbin.
Fajida iyo furunta dagaalku Ilka Case igaga baxay, wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee furumahan cusub ee xilligan xaaladu adag tahay ee dhinac walba laygaga dhegan yahay la iskaga baxayo. Bahal karkaraysaa la iskaga baxaya. Ilka Casow, adaa igu tashkiiliyey bahashane, miyaad igaga baxday? Sharmaboy miyaad la heshiisay? Bal fiidiyogan la daawada, qalbadu iga jabtay. Aniga maanta fadhi iima yaale. Arrinkan ma daawan karayo, fiidiyoogana iga fogee, dhinacaas iga durki. Ilka Casow, furuntii dagaalka miyaad igaga baxday?
Ilka Casow, furuntan cusub kii madaxa dheeraa ee Somali Gamer ahaabaa xaggan igaga dhegan, xaggan arrimo kalea igaga dhegan. Furuntan cusubeed igu furtay ma aynaan isku ogeyna. Waa sida hataa la isuma soo sheegaya miya? War maad ii sii digtid, war maad ii sheegtood igu tiraahdid furunta dagaalka waan kaaga baxayaa ee Qalamow, adiguna dib uga bax oo kasii diyaar garow maad igu tiraahdid. Ilka Casow, in faji la isu walaaqa miyay sheekadu hadda maraysa? Adaa igu tashkiiliyey, kaalay oo dhiiqada iga saar. Dhiiqadan aan lugaha kula jiro adaa igu tashkiiliyey. Gurigii Xasanow baa igu dumay. Marka laga yimaado arrimahaas oo dhan, cousinkayga Ilka Case kama kaftamo run ahaantii. Marka cousinnimada laga yimaado, waa fanaan saaxiibkay, is my friend, maaragtay, waxa weeyaan marka kama kaftamo, realitygaan idiin sheegaya. Sharma Boy laakiin cumaamadiisa maanta waxaan leeyahay ii sugo, cumaamad baan raadinaya, ii sugo. Hoo baan leeyahay, ho ho ho, cumaamadan Sharma Boyow, cumaamadaada lama haysan karaye, iga guddoon cumaamada. Rag waa kuwii isku dhaca marna heshiiye. Cumaamadaada hoo, wix kasta oo xumaan ahoo dhankayga kaa soo gaadhina waan kaa raaligelinaya, guulaysa baan kula haniyo. Ninka ragga waa ka khaladkiisa qirta, ninka raggaha waa ka wax yaabaha qaarkood xataa ka taga. Ya Sharma Boy, maanta laga bilaabo positionkii horaa taagan tahay, madaxaas baad noo saaran tahay aniga iyo teamkaygaba, team reaction, team Qalam, team Iga Fogee, ya team wax loo dulqaadan karaya ma aha. Dhammaantan annagoo isku duuban madaxaan ku wadana team Iga Foge. Idinkana waxaan idinka rabaa maanta inaad commentiga ugu soo cumaamadaan Sharma Boy. Aad iyo aad baa idiin
Dantaa kugu kalifta dhe. Hadduu ninkii adiga aad taageeraysa ee Ilka Casa ahaa la heshiiyey ninkii Sharma Boy ahaa, intaa ku haray walaalow. Hadda mideeda kale, dadkan social mediaha ku jiro horta niyo wax badan aniga ka batay social media. Dagaalka laguu sheegayo dhan hadda ninkii Sharma Boya iyo Ilka Case ujeeday u heshiiyeen. Haddaa idiin sheega, bal hadda ka warrama ujeeddada i heshiiyeen, ma idiin sheega? Dadka social median kuu aqaanaa. Ilka Case iyo Sharma Boy ujeeddadii u heshiiyeena waxay tahay dagaal inuu Sharma Boy ku jiro. Waad ogtihiin ninkii Ismaa AB a ishaayaan. Waa dhexdaas waataad ogeedeen Sharma Boy inay isqabteen ninkii ahaa Big Moha iyo dhalinyaro kale. Ilka Case iyo Sharma Boy oo isla jiro waa soo garbaasheen, waataad ogeedeen. Markii hawshaas ay dhammaatay ee dantay lagu kala tegay kadib, Ilka Case iyo Sharma Boy ka dhex tafantay, leanno viewskii addama ma ogtaha wadajirkoodan wax waa ku helaan hadday wax wada weerarayaan, laakiin hadday kala haraan ayaga inay isku dhacaan waaye si ay views u helaan. Sababta hadda loo heshiiyaa laakse waxay tahay maadaama Ismaa AB iyo mid kaloo meelahan ka soo baxayay oo Sharma Boy hadda labadan bir ishahaayeen ay arrinta dhinacaas ka dhanaan tahay, in isku dhinac loo weeraraa la rabaa. Marka labadaas nin Sharma Boy Ilka Case ay isla jiraan si sare u kac loo sameeyo. Marka social media sidiisa banaan wuxuu yahay aan isku camirno views sida loo helo, hawsha u dhanaanaata. Anaga laftirkeena siday baasha u qaraxda views aan laftirkeena ka helin haddaa youtuberan nahay. Marka saasaa aniga laftirkeyga aan ku qiyaasaya aragtideeda sidaan isleeyahay. Wixii idinka idinkaga baxanay bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Waayahay, sidaa markay arrinta maraysay, sidoo kale ninkii Aarka Sanaag ahaa ayaa asigana ka hadlay heshiiskoodii iyo dadkii xoogaa meesha isku heeyeystay. Bal asina wuxuu leeyahay ila daawada.
Kii Sharma Boy Ilka Case waa la heshiisiiyey. Dhib male, haba heshiiyeen, laakiin waxaa jiray dad fara badan oo xitaa reerkooda ka baxay, gabdho caan isla ruxi jiray meelaha kale oo xitaa reerkooda ka baxay si Ilkacase u taageerayeen, wax walba sameeyey. Maalintii 20 heesoos kusoo duubayey, maalintii 40 heesoos kusoo duubayey, maalintii 600 heesoos kusoo duubayey. Dadka hadda meydkooda jiita, dadka hadda meydkooda hala jiido, xabaal wadareed u sameeya, ku tukada. Nin aan kuu furi doonin ayaanu kuu xirin. Dadku anytime bay heshiinayaan. Reerkaaga jeclow, qabiilkaaga ha ka tegi. Waxa weeye qof aan adiga dad kuu xigin ha ordin, ha dhex ordin. Hadda marka meydkaa intaa leege, war geeya geeya hala gube, geeya geeya hala gube, geeya geeya hala gube. Anu cidna ma magacaabayo, idinkaa soo saari doona. Laakiin qofkii qabiilkiisa ka tegey ee Ilkacase leefleefay, ee Ilkacase reerkiisa ku ilaawey, ee qabiilkiisa caayay, ee wax walba sameeyey, ee maanta waxa weye Ilkacase Sharma Boy saaxiibaa oo labadooda habisa siinaya la arko, dee meydkaa meelaha kala geysta oo jiita. Waxa weeye aniguna waa u duceeynaa, faatixadaan u marayna. Bismi illahi raxmaani raxiim, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة فاتحة فاتحة. Idinkuna ku qoos qaata. Hadda kahor gabar baa jirtay, tusaale baan bixinaya. Gabar baa jirtay la yidhaahdo Samiixa Khaliil. Iyadoo dhibaato weyn ma soo gaarin, way ma soo gaarin weyn, aad uma niikin, qabiilkeedana ma nicin, xoogaa heesta soo duduubtay.
Niikadeedu waa waxaan oran karaa iyada waa dhaawac baan oran karaa. Samiixa waa dhaawac, ma dhiman. Samiixa waa dhaawac, xoogaa niikadeedu aad uma badnaynoo iyadu dee qabiilkeedana kama caayin, qabiilkeedana kama tegin, xaggana ma gelin, si fiicanna uma niikin, reeraheedana ma caayin, dadkeedana kama bixin, maalintii 50 heeso iskuma soo dubi jirin. Marka iyadu xoogaa waa dhaawac, dhaawaceeda way qaadan kartaa Samiixa Khaliil, laakiin dadka meydka waxaan leeyahay Allahayan in naxariisinta markaan kaga baxo arrima maanta dhacay.
Waaya, ninkii arka sanaaga horta waxyaabaha uu sheegaya qaar xaqiiqaa ku jiraan. Wallahi kaftan markii laga tago, dad fara badan aa gurigay ku dumay ku dhacda, gurigay ku dumay, guriga Xasanoo Malaay calayka miyaa aa afaaraheeda ku wada dhacay. Sababtoo edheh dadkii ay u kala hiilinayeen ba haddii maaragtay ay heesood isku kala duubayeen oo dagaalka ay dhinac kaga jireen ba haddii ay heshiiyeen, maxaa u yaallo? Marka iyu warkaa tegin waaye, meeshaan waa is ilaali. Waayaha, arrintii Sharma Boy iyo Ilka Case intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale Xuseen Ooji, ninkii dhahaya anigaa dhalay yaan dhexdaa soo baxay, ayaa haddana hadda yimaaday. Bal wuxuu leeyahay horta muuqaalkiisa ila daawo, yaana kaaga hor dhicinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogto waan salaamayaa 114-ta Qur-aanka Kariimka ah. Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa inaan wiilkayga helay, uu ila soo hadlay maanta. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale, dadaalkiinni iyo fikirkiinna ayaan ku helay. Waxaa kaleeto halkan aan ka raaligelinayaa wiilkaygii maaragtay Xuseen Ooji. Xuseenow, raalliga ahaw, 114-ta Qur-aanka Kariimka ah. Walaalow, nin uu wiilka maqan yahan ahay.
Waxaan ku qoslaa mataqaanaa lingaar markuu Xuseen Ooji uu raadinaya hadalkuu dhahaa haddaan soo xasuusta ilaa hadda ayaa mana calaamadu kuu leeyahay sheegaa la dhahaa moogtaa. Wuxuu soo istaagay asigoo yar, wuxuu ku fadhiistay qora dab leh ee baradii bidixda miyaa ma aqaana base barada midig iyo xaniyuhu ka guban yahay ku yidhi halay fiiriyo. Yaa waay qofka meeshaas fiirinaya marka? Waaya, aan ku soconno.
Waana lee dhahay maarata wiilkaaga ninkaana ogaa lee dhahay sidii maarata aan kugu soo raadiyey, xumaan iyo maaragtay aan kuu qabana ma lahan. Waana maaragtay waa mahadsan tahay, waa haddii maaragtay ii ammaantay, imaadan soo caynin, wiil aabbihiisoo kaletaa iga dhigtay, waadna ii dadaashay. Khayr Allah ku siiyo, waana kaa raalligelinayaa 114-ta Qur-aanka Kariimka. Raalli ku noqo insha Allahu tacaalaa. Waana kula soo hadlaya maaragtay, waxaana hayaa barnaamij dad badan oo maaragtay oo fuusta igu soo riixay. Ani wiilkaygaa raadsanayay, ani xumaan igama ahayn, laakiin fuustaa laygu soo riixay dartaaha maaragtay arrimo kalena laygu dhiibay. Arrimahaasna waxaan soo dhigayaa maaragtay live-kaan soo dhigayaa habeen dambe. Kaloo jirta intaan ku guda jiray wiilkayga raadintiisa, dad badan oo maaragtay waxaan ogaaday oo cadow ka ah Xuseen Ooji. Xuseenow, cadowgaaga horta waa far badan yahay, Ilaahayna ha kaa qabto. Dadkaas waxaa ka mid ah maaragtay Daahir Calasow oo codna aan ka hayo maaragtay, waana soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, live-kaana soo dhiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka inaan insha Allahu tacaala habeen dambo markay Soomaaliya 3 saac habeenimo u tahay ayaan rabaa inaan soo dhigo, inta ummadda magaalada maaragtay joogto, maaragtay meel caalamka meel kastoo joogto inay dhegaystaanaan ka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa oo cadaa wara adaga qaabka loo caanbaxooba oo isku dheereeyaabay. Wuxuu taagan yahay dad fara waagii hore sheeko wuxuu ku soo galay social media, Xuseen Ooji aabihiisaan ahay, waa la tarax tagday. Daahir Cali Suu maxkamadiisa meelo badan uu ka soo muuqday, Malaysia jooga odagaan. Hadda wuxuu taagan yahay isla dadkii asiga maarata fuusad usoo dhiibeen uu ku jeestay. Xuseenoo, wiilkayga anigu waa helay, laakiinse adiga dad fara badan oo mucaarad kugu ahaayaan kuu hayaaye, jaanis waaye ii imo camal. Bal ka waranaya. Waa yahay, war odayga waaba caadi maahan, waa qamarjiye. Howshiisa intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale 12-kii sac lasoo dhaafay social mediaha waxaa haystay Sheekh Abudalxa iyo dhowr dumara oo dood fara badan meesha ku dhex martay. Weliba si waxay ula hadleen sheekha bilaa ixtiraam darre ah, ixtiraam aanan ku jirin. Bal horta waxay leeyihin muuqaalkooda waa kanaa, ila daawo.
Okay, tusaale, hadda ka hor waxaa tiri ninka gurigu, aabbuhu ama gabar walba ninkeeda waa madaxweyne, guriga ayuu madaxweyne ka yahay. Wax yar ka bacdi ayaan kadibna maxaadaro kalaad soo
Qoftan waxaa meesha ugu qoran nacas culayso, nacas culayso.
saartayo Oo gabdhihii su-aal weydiiyey, maasha Allah, oo yiri: "Guriga yaa idinkugu yar, gabdhow?" Gabar walba inta soo booday ku tiri: "Wiil baa iigu yar, gabar baa iigu yar." Weliba si adagii baad xilligaa dumarka noola hadashay oo uskod baa tiri: "Aamus, been ha sheegin."
Been ha sheegin ma dhihin, uskud sax, beenta ka dhaaf.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa Inaan qaldanaha dhici karto.
Beenta ka dhaaf.
Okay, sorry.
Xilligaas waxaad adigu u hadashay codkaas, waxaan u malaynayaa in la heli karo adigu in aad u hadashay si aan muxaadarada ku salaysnayn dabcan, laakiin adiga fikirkaaga aad ka hadlaysay, dumarkiina aad uga dhigtay muxaadaro. Annaga run ahaantii dumar ahaan aad buu arrinkaasi noo damqay.
Marka maxaad ka waday ugu dhan marka hadda anaaba joogay?
Okay, annaga taayadaan ka hadlaynaa, adigu waxaa ka wada adaa la rabay inaad caddaysid xilligaa, laakiin right now annaga taayadaan ka hadlaynaa. Annaga arrinkaas ka dumar ahaan, gabdho muslimaada ahaan, aad ayuu noo damqay. Heer wuxuuna gaarsiiyey inaanu yarayno muxaadarada culummada Soomaalida dhegaysigeeda oo aanu u wareegno culummada kale oo adduunka oo luuqadaha kala duwan ku hadlo inaanu dhegaysano muxaadarooyinkooda. La'anna sheekh, dad islaamana waa nahay, gabdho muslimaada waa nahay, idinkuna culummada yadii baa tihiin. Laakiin markaanu aragnay in hadalkiinni, afkiinni iyo dhegihiinni aysan ismaqlaynin, inta badan inaad hal dhinac ka raran tihiin oo dhanka ragga aad ka raran
Qoftaan ani hadalkeeda hadda haddaan fiiriyey, wax rag iska dhicisaa ku jira moogiye. Sheeqa hadda si lilaahi wax uma su'aaleyso. Fiiri, anaa fadhiyee, anigii su'aal marka uu yiri su'aasha aniga si toos ii weydiiyey, waxay tiri waxa adiga ujeedadaada ahayd markaasaa lagaa rab inaa caddaysaa, hadda maahanay leedahay. Marka aniga magaca meesha ugu qoranno qoftaan haddaan fiiriyo, waxaa ugu qoran saad ujeedaan nacas culayso, nacas culayso. Marka nacas kolleyba nacasad waa dumar, ma ogtaha, nacasna waa ragga. Marka qoftaan anisa isleeya xoogaa raggay xoogaa kusoo fooraartaa oo xoogaa waxaan u malaynaa in badan in xoogaa la buusay, saasay ila tahay ani fikirkayga. Marka Sheekh Abudalxay laf dhungash ku noqoto waaye, aan ku soconno.
Haddana hadalka waxaa ku jiray ciir cabba, biyo qabowna ku qubaysta. Taa macnaheedu wuxuu ahaa dareenkiina dila. Sheikh, maxaa nagu kalifa iyadoo rag gayaana ay adduunyada joogaan oo muslimiina oo gayaano kale aanu heli karno inaad nimankiina tiraahdid caano garoora cabba ama xulbad miyuu ah mise malmal cabba? Shiikhow, dareenkaad naga dilaysay. Sheekh, waa na dilaysay.
Waa mahadsan tahay. Anaa hadda ku hor fadhiya oo kuu sheegaya.
Marka waa dhamaysanayaa Sheekh, waa dhamaysanayaa sheekh, cafwan, waa dhamaysanayaa. Adigoo raalli ah marka maxaa kuu diiday inaad ragga u sheegtid oo tidhaahdid war gabdhahan waxaanaad ku haysaan xaaraam caleeg, waa khalad,
Sheekh waa yaaban yahay.
Waa sax.
waa dembi, waa cuqubo, waa mashaakil, sheekh?
Tayib.
Anagoo gabdha yar aan dhamaysto, dumar gabdha yar yara oo waxaa jira 20 jiro, 25 jiro guurkii ka qowfay.
Waa ognahay horta.
Maxaa Ragga lala hadli waayo oo gabdhaha ciir la siiyo
Ee hadalka maysiiso.
Maya.
iyo malmal? Sheekh, qodobkaas weeye qodobkaanu kugu haysano. Waa ku mahadsan tahay cajiladda, waa ku dhamaynaya, waa ku mahadsan tahay cajiladda aad noo duubtay.
Waa yahay. Maya.
Laakiin maxaa haddana aan dhamaysto waqtiga sheekh, one minute. Isla cajiladiina sheekhow, waxaad ogaataa isla cajiladiina page-kaaga waad ka saartay. Maxaa sababay halka cajilad noogu hadashay eed xuquuqdayada banaanka kusoo dhigtay isla cajiladiina inaa automatically haddana ka saadhid? Maxaa sababay sheekh? Aaw cajilad.
Okay, mahadsan tahay. Horta halkaa ha noogu dhammaato. Horta anu cajalad kama saarin, adaa lagaa maqlay. Haddii laga waayo waa inaad soo fadhiisato ood sheegto meesha looga saaray. TikTokgayga sug, TikTokgayga waa ku jiraa, hadda ka eeg, weligeedna lagama saarin. Cajal aan geliyey TikTokgaygana weligay kama saarin, adaa lagaa maqlay.
Dumarku sheegeen sheekh, thank you.
Ima qaldi horta dee, adaa yidhi waa laga saaray, adaa ka saaray miyaa? Ani kama saarin, cidna kama saarin. Horta waa qodob. In eedaad eedaynayso waa in aad adigu daliil u haysato. TikTokgayga horteeduu ka furan yahay, ma kan saarin, waa kow. Qodobka labaad, waxaad tidhi kama aadan hadlin, kama aydan hadlin dadkii gabdhihii dhibaatada loo geeyey. Yaa ku yidhi kamaana hadlin? Isla kiliibkaa laftiisaan Caaisha ka soo bilaabay. Gabadhii Caaisha ee ma Garaweyd mise Boosaaso, meelahaas Garaweyn ahayd baan u malayn, yaan ka soo bilaabay.
10 sano kadib.
30kii wiil baan kusoo xirsiiyey. Gabadhii la gubo ninkeedu gubaan ku xirsiiyey. Yaa ku yidhi adu haddaadan wax dhegaysanin oo ku soo gaadhin qofka lama xukumee, waxaa la dhahaa ma arkin. Horta YouTube-ka waa sidan, ma jiro dhacda dhacday. Tii Nairobi baan ka hadalay, tii Boosaasaanu ka hadalay, tii hadda 30kaanu ka hadalay, kuwiilkii Xamar, kuwii Xamar baanu ka hadalay. Yacni maba jiraba. Anu horta qof kale waa dhihi lahayd, wadaad kale waa dhihi lahayd, laakiin Abu Talxaan ka hadli kama hadlin. Wallaahi arrinka waan la yaabanahay, waayo waxaa kuu fiicnaan inaad dhahdo ma arkin. Saasaa kuu diin fiican oo kuu akhlaaq badan oo kuu dembi yar. Waayo anigii fadhiya oo intaasoo jeer ka hadlay Oo hadda isla cajalada lafteeda aan kaga hadlay.
10 sano kadib waay, sheekh, meeqa?
Maya, 10 sano kadib maaha. Dhacdo cusub kastaan ka hadla anugu. Ay Ayi dhacda sugi wax yar way hal manukaadi.
Sheekh Abu
Ayi dhacdo kastaan ka hadlaa. Adu waxaadan adu arkin waad dhihi kartaa diintaada adoo ilaashanaya ma arkin horta. Kow, anigu anigaa is aqaano waxaan ka hadlay iyo goortaan ka hadla anigaa aqaana. Raggana ninka asagaa ma ku bilaabayba mawduuca hadda mawduucan ragga asagaa ma ku bilownayba.
Waayahay, war qoftaan niihow nacas culaysa maa la dhahaa, ma aqaana indha adkaa. Subxaanaka caza wajal. War culummada afka laguma taaga, culummada ka xishooda, dadka kale iska celi, nimanka kale iska celi, lagee laaks culummadii afka la gal. War niihow, dumarkii qartaata waa markaan waa soo dhigteen. Wallah, war dumar isku xishooda, Ilaahay ka cabsada. Meesha aragtiin lugta dalaqa iskala dhihina, culummada afkale lama galo. Culummadu waa dadka ambiyada dhaxlay. Yaa ciyaar ciyaar ha u malaynina. Culummo nebiyaday dhaxleen, nebiyada dhaxalkoodii ku taagan yihiin. Waa dadka caamada Ilaahay uu ku yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War haddaad idinka wax garanayn, caamo tihiin, waxba kala ogeyn, dadka ahlu dikriga, dadka culummada wax weydiiyey, Ilaahay baana yidhi. Marka niyo baasha wallahi waa idinla fogaataa idin leeyahay. Dumarow, iska ilaaliya meelaha qaar. War idinku wixii aragtidiina dhinaca comediga nugul walaaga. Ani waa yaaban ku dhaha, qofta waaba jaanis ba u jiidaba sheeqa meeluu ku neefsado waayba, hadduu jaanis ku hela moogii. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaaladeen intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca comediga nugul wadaaga. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.